Kooban aan idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan dowladda federaalka. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay kana aragti dhiibtay warkii shalay ka yimid dhinaca Koonfur Galbeed kuna saabsan ciidamada Etoobiya. Dadka ka ganacsada cadayga oo cabasho xooggan ka muujiyey dhibaatooyin soo wajahay. Taliye nabadeyn loo xil saaray oo asagii lagu baxay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga in badan u tartamay xilka madaxweynaha balse taagtiisu dhaafi waysay 13 ilaa iyo 20, ayaa wuxuu inta badan ka hadlaa siyaasadda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisu ku batay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shakuur wuxuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumo weyn inay haysato ku laalaabashada safarkiisa ku batay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in aan taasi ka turjumaynin heerka aqooneed iyo heerka siyaasi ee markii loo eego wadamada caalamka habka uu ku dhaqmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wuxuu ku tilmaamay siyaasad fadhiida inay tahay habka hogaamineed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, horumarka dalka, in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka aanay waxba ka qabanin muddadii 2da sano iyo dhowrka bilooda ee ay xilka hayaan.
Madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimona kuma yara, daana kuma yara, ee see wax yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kuula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynow, muddada kooban ee taladaada ama muddaxeedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga ou noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legasi ka tagaa. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas-uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yaree ka hartay muddadii wakhtiga aad uga lumiso. Ogolaaw in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin. Dhalanteedka ah iska joogo kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose wakhti kaa luminin.
Hadalkan ujeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo isbuuca hal maalin uuna ka nasanin Xasan Sheekh Maxamuud safarka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadka qaar waxay ku tilmaameen inaanan la garanaynin ceelka malabka dahabka ah ee ugu dilaacay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aan dib ugu soo laaban Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayaa taliye waxaa loo xil saaray gobolka Shabeellada Dhexe beelo ku dagaalamay inuu nabadeeyo. Markii xoogaa nabadeyntaas ah uu yaro dhaqaajiyey ayaa maanta asagii lagu dilay deegaan ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Lama yaqaano sababta loo dilay taliyahaas ee nabadeynta u qaabilsanaa dowladda federaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo in uu nabad uu dhex dhigo kuna soo dabaalo beelaha ku dagaalamay ee Shabeellada Dhexe. Taliyahan la dilay ayaa wuxuu ka soo jeedaa labada reer ee dagaalamay, labaduba ay qaraabo dhow yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan arrinta qabaa'ilka awgeed in taliyahaasi loo dilay.
Kaligiisa ma ahee, taliyaal, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin asaga ka horreeyey ayaa qaarna naftoodii ku waayay sidaan oo kale, qaarna naftoodu ay halis gashay. Arrintan ayaa waxay ka turjumaysaa arrinta ka taagan Shabeellada Dhexe inayna ahayn mid sahlan. Muddo dheer ayayna soo jirtay colaadda qabaa'ilka Shabeellada Dhexe iyo ishaysigooda, waxayna la xiriirtaa arrimo inta badan Soomaalida intayba jiraan weligeed bay soo taagnayd, daaqsinta, ceelbiyoodka iyo deegaanka la xiriira. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo telefishinka Danan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxaynu weydiinay sida ay u arkaan hadalkii shalay ka yimid dhinaca Koonfur Galbeed kuna saabsan bixitaanka ciidamada Etoobiya. Shacabkan ayaa ku kala aragti duwan habka Koonfur Galbeed ay jawaabta uga bixiyeen. Koonfur Galbeed shalay waxay sheegeen dhinacooda haddii la wada baxayo inay soo dhaweynayaan, haddii kalena la wada joogayo oo dowlad gaara ciidamadeedu aanan la beegsan karin ama lagu amri karin in Soomaaliya ay ka baxaan. In la wada baxo iyo in la wada joogo waxba kama dhexeeyo ayaa ka soo yeertay Koonfur Galbeed. Haddaba shacabkan ee aynu la hadalnay ayaa iyagu ku kala duwanaa aragtidooda siday u arkaan hadalkaas ee Koonfur Galbeed ka yimid.
Aniga fikirkay horta wuxuu yahay, aniga ilaa hadda waxay qabteen iyo waxay hayaan iyo wax lagu ammaanay midna ma hayaba, sababtoo ah intaan hadda anaga dalka aan soo joognay waxaan aaminsanahay ciidanka yar anaga aan haysanay in waddankay wax u qabanayeen, haddana ayagaan aaminsanahay. Marka ha baxaan, xitaa haddii bixi wax la raacdeeyo.
Wallaahi arrin fiicana u arkaaniyow ciidamadan waddanka joogay shisheeyaha dhammaantooda isku soo tuub Etoobiya walaa ATMIS wax ay waddanka u hayaan oo gooniya ma jiraan. Waa iska dhuuqaan lacagta ciidankii haddii la sii lahayo Soomaaliyeed. Ana waxaa aaminsanahay inay si fiican ciidankeena wax u qaban lahaayeen ciidamada ATMIS ee waddanka joogay iyo kuwa Etoobiya. Ma aragtaa, Ilaahay kuma darnaadeeniyo in waddanka ka baxaan aadaa u soo dhaweynaya oo ciidan Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay la wareegto amniga waddanka.
Wallaahi bilaahi, Etoobiya in lalaga saaro, awowgay awowgiisay dileen, aabbihiis aabbihiisay dileen. Annaga Etoobiya ma u rabno Koonfur Galbeed, annaga iskale. Etoobiya ma u rabno, waana la dagaalaynaa, waana iska reebaynaa. Bakoolna waa ka soo jeeda, ani Bakoolaanu ku dhashay. Etoobiya mana saarki karno, odow waaye. Etoobiya waa iska reebaynaa. Madaxweynaha oo Koonfur Galbeed oo hoosta ku wata shalay u yimid Baydhabo, dhibaatada loo maray, dhibka loo maray, dhiigga ku baxay ma oga.
Culayska ugu weyn ee Koonfur Galbeed haddaba ay dareemayaan ayaa waxay tahay siyaasiyiinta xilka haya ee Koonfur Galbeed in hadhow culays kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan gobollada afarta ee ay ku sugan yihiin, saldhigooda ugu weyn uu yahay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxyaabaha uu dareemaya waxaa ka mid a hadhow in xilkiisa uu culays uu ku yimaado. Ugu dambayna, dadka ka ganacsada cadayga ee gobollada Soomaaliya, gaar ahaan labada Shabeelle ka keena, ayaa mar aynu booqanay waxay sheegeen in culays weyn uu ka haysto dhinaca soo daabulidda cadayga ay keenaan magaalada Muqdisho. Waxay ka keenaan inta ugu badan Shabeellada Hoose. Waxay sheegeen roobabkii dhowaan da'ay, dhiiriga ka jira Shabeellaha Hoose amba dhiiqada culus ee gawaaridu aana xamili karaynin, in cadaygoodii ay la soo daahaan. Qaarkood waxay sheegeen jagboyntiyada faraha badan ee yaalla inta u dhexaysa Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose in sidoo kale waqti badan uu kaga lumo cadigii qoyanaa ee ay soo gureen inuu dhexda uu ku qallalo. Shabeellada Dhexe kuwa ka keenana si la mid ah kuwa Shabeellada Hoose ayay iyana soo jeediyeen cabashadooda. Waxay u jeediyeen dowladda federaalka xoogaa in loo dhimriyo, maadaama ay noloshoodu ka raadsadaan iibinta cadiga ee ay keenaan magaalada Muqdisho. Cadiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamku aana marraba ka maarmin.
Wallaahi niyo horta gobollada Soomaaliya waxaa laga keenaa gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo maaragtay Jubbada Dhexe. Gobollada Soomaaliya ku xiran oo dhanaa laga keenaa cadiga oo maaragtay Muqdisho ku dhow. Marka kole cadiga sidaad ujeedaanba waa suuqan suuqii ugu weynaay oo ku yaala Seeb oo Xamar oo cadiga lagu gado waaye. Ragga cadiga oo loo keenin waa annaga.
Hadda waxaad joogtaa baqaarka ugu weyn cadayga kusoo dego
Haa.
Xilligan waa
Waa soo dheel ma dhubo.
Si fiican.
Bakeer ma soo dhamo.
Makasoosa ciyaa ina ilmaha ka nolol keenta camal aa usoo dheel Madub mase waa bariisani saanaad marta wel dadka dasa bilaaway alaag ani waa soo dheelmadi dhibkeeyan ogahay halhaanaa jiraan waa yelno ahaa.
Muddo oo meeqa sana camal ama bilooyina ku jirta?
Aniga adarkeeso kalkaan 67 camal waa jiraa cadiyaan.
Goormaa ku dhex muddo intee laga ku dhex jirtaa? Muddo intee laga shaqadan?
Wallaahi talaadii intaan talaadadii intaan oo haddan magaala hore shiid ay noqo daawa la xal heli jiri, haddana qaba jirti raashin la helaayay, beesaa la helaayay. Hadda waxa socdo ma arkeeno cadiyaana magsna, ilaaha magsna, cadaana magsna.
Cadaygii marka nolol idinku filan ma ka heshaa?
Nolol noorko wala helaa, noorkon mala helaay lebay lafiyiina tirko ilma wala xalo soo ninkan oo had oo inta fidhi wala xalo keena ihi ani waa soo khasaar halhaan qabso hay xakala dan ilaaha ku maqan sidaana leeyahay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Nuur Xasan Cali, farsamadii Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.